Ninka ugu saamaynta badan leh dalka Ingiriiska, ka ugu dadaalka badan leh, ninka aan iska maqnayn ee wax ku maqan, awliyada awliyadu dhashay, hambalyada aan u hayo inankan abtiga u ahay Cabdisalaan Sheekh Axmed Sheekh Cali Weerar, abti rumaan u ahay. Wuxuu ka soo jeedaa qoys diimeed, wuxuu ka soo jeedaa Sheekh Axmed Cali Weerar oo maqrib walba salliga markaan akhrinaan ku darno. Ilaahay baa wax ka dhigay isagoo nool iyo isagoo mootanba. Wuxuu ummad soo koriyey, wuxuu ummad soo barbaariyey, xertiisu nooc walba isugu jirtay. Taariikh u ka tegey. Muriidkii Sheekh Xuseen Nuuriye ee sheekhiisa aan been u sheegin, ee sheekhiisa wuxuu ka arkay sheegay, ee sheekhiisa dariiqadiisii sii fidiyey, Sheekh Axmed Cali Weerar, nin cad oo dheer oo qurux badan oo Turki mooda buu ahaa, sida Cabdisalaam maanta yahay. Ninkaa waxa ugu biiray markaa Cabdisalaan Sheekh Axmed Sheekh Cali Weerar in hooyadiina ahayd Maryan Cumar Xasan Camir oo ah reerkii jiif caaqilnimada Ingiriisku siiyey ee lahaa maantana jooga. Sidaasuu ku yahay nin aan maalin keliya bilaatala ahayn. Sidaasuu ku yahay nin aan saacad qura bilaatala ahayna lagu wareegsan yahay. Cabdisalaan Sheekh Axmed Sheekh Cali Weerar iskama maqna, magac buu sameeyey, isaaqnimada kor u qaadaya, Soomalilaannimada kor u qaadaysa, islaamnimada kor u qaadaya, dadaalka qofka muujinaya. Waxaa halkaa uu ku fashilay dad badan oo iska maqan oo 24-ka saac halkan soo fadhiya Facebooka oo dadka isaaqa halkan jooga masaakiinta isaga dira. Qaar aan lacagtii loo amaahdee loo ururiyey islaantii uu ka tahriibay oo sii soo bixin. Qaar gurigii hooyadii loo iibiyey aan u soo dhisin. Nin baa waxaan ka hayaa, Allah u naxariistee. Horta waa laga naxaa, Ilaahay ubadkana ha nooga ilaaliyo. Tahriib damboo Somaliland ka tagana halkaa Ilaahay ha nagaga xidho. Inta ku naf weyday, inta ku baaba'day, inta waxay filaysay noqon weyday, inta laysla qabtay banka lagu tuuray, muxuuha banka dhasartiga u dhexeeya Suudaan iyo Libiya. Markuu gaadhigu cuslaadaba 10 baa laga tuuraa. Waxaa halkaa laf inan uuntaal iyo hableed. Waxa dhaqan xuma halkaa inamada iyo hablaha kaga dhacay. Islaam bay moodayeen. Anu waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland, islaamnimo Hargeysa idinku dambaysa markaad ka tagtaan Somaliland. Wax walba islaan moodo hoosta ka gala. Haddii islaamnimo ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah tahay, carruurtaasaa nabadgeli lahayd. Sida loo dilo dhabarkooda, hablaha sida loo galo, ninay ka qarsoon tahay saxaafad ahaan ma jirto. Kuwa haddaba dhibta halkaa maray haddana aan hooyadood soo daynkii ka soo bixin ayaa intuu halkan soo fadhiisto, beesha Subeer Awalo maxay ku madaraadaysa, beesha Subeer Awalo loo isticmaalay xooggii ugu sirri, beesha Garxajis oo maxay samaynaysa, beesha Habar Jeclo maxay ka kala kaxayni. May shaqaystaan iyagaa jaanisale, annaga way nagu daboolanto tanaanu suganaa, ka tahriibi mayno. Ilaahayna waxaan weydiistay baasaboorka Somaliland. Ilaahayna waxaan weydiistay in dalkayga aan ku dhergo, magac iyo maamuus aniga iyo ubadkayguba ku yeelano. Maxaa Yurub u tahriibaa? Anuu waxbaan ka baqaa qarka shishe Wajaale oo ogaadeen soo fadhiyo, ama Jabuuti oo halkan war maxaad doonaysaa yaa akhi oo madaxiisii soo fadhiya. Haddaba Soomaali waabase Yurub iyo Maraykan. Anuu dadka Yurub iyo Maraykan joogaa laftooda dhulkaan dhiga waan karay inay rag yihiin. Maantaad arkaysaa dhibaatada Hargeysa ka taagan.
Maxaad ku malayn ragga halkaa ku nool ee ubad ku haysta ee ku dhalay ee jooga? Cabdisalaan Sheekh Axmed Sheekh Cali Weerar wuxuu muujiyey waxqabad. Maanta waddamada Afrika dad ka badan ayuu mas-uul ka yahay. Odaygii Allah u naxariistay abwaankii weyne Cabdilaahi Diiriye Sooraan ayuu waraystay Axmed Xasan ka goormay kuugu darrayd buura West London buu ka sheekeeyey. Maalin dhawada Hargeysa ina ka abtiga aanu ahaa ku kulannay, aan ducaysanay, aan kala ducaysanay, muddo badanna aan kala maqnayn. Ayuu ii sheegay in uu yahay nin samafala ah oo ka shaqeeya danaha dadka. Dadka hoos yimaada wuxuu iigu sheegay 6 milyan. Beentana ma yaqaan, sheekh baa dhalo, waa sheekh. 6 milyan ninka ka mas-uula ka warrama. 6 milyan oo qof. 1 milyan baad isku diraysaanood kala kaxaynaysaan. 1 milyan iyo 2 milyan waxaan gaalin baa maalin walba hadal taagan iyo qof la toogtay iyo qof munaafiqa. 6 milyan ayuu quudiyaa oo uu danahooda ka shaqeeya oo iskuuladooda iyo jaamacadooda kala kaxeeya. Waxa ku dhex nool maad ogti boqolaal boqolaal isaaqa oo Somaliland u waxtaray, kuwa teelkiisa wax laga cuno, ku muxuu basaskooda la raaco, haddana abaal uguma qabaana dhabarka ka toogta oo dafira waxqabadkiisa. Laakiin waan isargan Cabdisalaan, waxaan ku idhi ha ka sugin wanaag, waxtaruun adu sidii aabbaha Ilaahay baa ku siinaya. Dadkeenu waa imika kelmado munaafiqiina ay noqdeen oo qof kastoo wax tara caayayaan oo abaallaawayaal ay noqdeen. Kolkii abaalla'aan buug laga qoray, ilan xirse abaalla'aan buu buug ka qoray. Sheekh Cabdisalaan Sheekh Axmed Sheekh Cali Weerar waxaan aad ugu farxay in xalay la guddoonsiiyey Western London Award, shahaado, bilad, aqoonsi aan qof Soomaaliyeed gaadhin in lagu guddoonsiiyey bartamaha magaalada London, gaar ahaan dhinaca West London. Waxqabadkiisii ay qireen gaaladii, ammaantiisii xaloo dhan la waday, gidaarka magaciisa iyo awaadhkii lagu qoray, faan iyo ragannimo iyo jisigaygii iyo waxa ku faano buu ii yahay. Halka kumanaan kun oo kale gidaarada fadhiyaan, halka kumanaan kun oo kale la quudiyo, halka kumanaan kun oo kale aanay xaafadoodii $100 hooyadoodu soo diri karin. Abti di nuureyni baa tahay, laba nuur leh, nuurkii Sheekh Axmed Cali Weerar iyo nuurkii Camir Sudoon. Waxaa noo calaamada dhagaha, dhegtaasaa noo calaamada. Mid kasta oo meel jooga sheekhu bahuu lahaa, magac buu ku lahaa. Waxaan taxsuu dirayaa laba nin oo laba cisho kala dhintay oo raggii waaweynaa sheekha ahaa, Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Isla maalmihiina waan tacsiideeyey. Waxaan leeyahay abti Sheekh Cabdisalaam Sheekh Axmed Cali Weerar, Afrikaan baan gaadhin halkaad gaadhay, iska daa Soomaaliya. Waxaad fashilisay kuwa habeenkii nala soo hadloo yidhaa aan aadan Yurubta, ma Yurubtii baad moodsaa, waa meel dhimato, maxaa caynkana. Waa kuwa jiifa ee lacagta caydha qaata, waa kuwa nolosha ka dhacaya dee Ilaahay si kaleba u galay. Magaca iyo maamuuska aad noo soo jiitay, magaca iyo maamuuska dalka Somaliland aad u soo jiitay, magaca iyo maamuuska aad u soo jiitay Isaaq, magaca iyo maamuuska aad u soo jiitay ciddad ka dhalatay Sacad Muuse cida kale, Ilaahaasaa mahadle. Waana kuu soo hambalyaynayaa, horena waan kuugu ducaynay, ducadiina waad heshay, waan kaa haysan kari weyne inaan ku daawanno ku dhaafno. Ilaahay wixii kale kaa dhimanna ha ku siiyo, horumarka iyo hiigsiga kaleed leedahayna Ilaahay ha ku siiyo. Waan kugu faananaa abti Cabdisalaam Sheekh Axmed Cali Weerar.
Waxaan leenahay xaasidiin ma nihin innagu, hiddana uma lihin. Intaa iyo in ka badanba gaadh Ilaahay idankiisa. Bila tawfiiq. Cabdillah, Halgan Hargeysa.